Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Sacuudiga oo xayiraad duulimaad oo lama filaan ah ku rogay Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanadii dagaalka gacanka hadalka ku dhex maray golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inuu yahay dhibane. Laba dal oo Yurub ah oo la ogaaday inay si sharci darro ah uga kalluumaystaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha May 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ayna ku bilownay, Sacuudi Carabiya ayaa xayiraad duulimaada lama filaana kusoo rogtay Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliya ka imaanaya ka mamnuucday inay dalkaas u safraan ilaa amar dambe. Soomaaliya ayaa ku jirta liiska 16 dal oo boqortooyada ay dadkooda ka mamnuucday inay soo galaan Sacuudiga, taasi oo loola sheegay inay jawaab u tahay kiiska cudurka COVID-19 oo sare uga sii kacay dalkaasi. Marka laga soo tago Soomaaliya, 15-ka dal ee kale liiska ku jira ayaa kala Indiya, Lubnaan, Syria, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Itoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Libiya, Indonesia, Vietnam, Armenia, Belarus iyo Venezuela. Go'aankan ay Riyaad ku beegsatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ah mid jahwareer leh, sababo la xiriira inaan Soomaaliya laga werin wax sare u kac kiisas ah oo la xiriira cudurka COVID-19. Go'aankan ayaa ka hor istaagaya inay dalkaas u safraan kumanaan qof oo Soomaali ah oo isu diyaarinayay inay u cumraystaan labada xaram iyo sidoo kale xajka sanadkan oo ay naga xigto keliya bil iyo barar. Ma cadda xilliga uu socon doono go'aankan, waxaana suurtagal ah in xayiraadda Soomaalida la qaado ka hor xajka oo ku beegan horaanta bisha Julaay 2022. Go'aankan ayaa yimid iyadoo wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ay Sabtidii werisay 414 kiis oo cusub oo la xiriira cudurka COVID-19, taasi oo shan jeer ka badan tirada kiisaskii la arkay March iyo Abril. 81 ka mid ah kiisaskaasi ayay xaaladoodu halis tahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa caalamka ka jira walaac ku saabsan cudurka busbuska oo lagu soo wariyey boqolaal dal oo ay ku jiraan dalal aan lagu aqoon, balse ma horseedin in la soo rogo wax xayiraad duulimaad ah. Mid ka mid ah xildhibaanadii dagaalka gacanka hadalka ka dhex istaagay golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inuu yahay dhibane, xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, oo shalay gacanka hadal golaha wakiilada ku dhex maray xildhibaan Maxamed Qadar, ayaa yiri: "Xildhibaan Barkhad Batuun isaga maanta dagaalka ku bilaabmay xildhibaan Cabdinaasir oo ah xildhibaanada ugu cibaadada badan golaha, waa nin aad u sharaf badan, quudsi iyo waxaana danka leh mala. Haddii xildhibaan Barqad quusanaya maanta oo maalin shaqa ah lama sugeyn. Marka markuu dagaalku bilaabmay, buuq baa golaha ku bilaabmay oo xildhibaan Maxamed Qadar xildhibaano uu ka mid yahay ayaa lahaa labada ninba hala saaro. Markaasan Maxamed Qadar ku yiri mey yaan la saarin. Kadib waxay isu beddeshay inuu gacanka hadal ka dhex. Markaa waxaan iska ahaa dhibane go'aankaas xalay la soo gaaray ee ahaa in golaha fowdo la geliyo, oo haddii aanay anagu igu dhacdeen ay xildhibaan kale oo ka socda garabka muxaafidka ay ku dhic lahayd." Warbixinno dhowr ah oo ay daawacday hay-adda Blue Marine Foundation ayaa shaaca ka qaaday cadeymo muujinaya kalluumaysi sharci darro ah oo maraakiibta qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya. Warbixinada oo ay kala daabaceen Ocean Main, Blue Marine iyo Corle ayaa tusmaynaya dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah oo maraakiibta dalalka Spain iyo Faransa ka sameeyeen Badweynta Hindiya, iyaga oo aan haysan wax ogolaansho ah oo ku saabsan inay ka kalluumaystaan Soomaaliya. Warbixinadan ayaa imaanaya iyadoo guddiga kalluumaysiga Badweynta Hindiya ee IOTC ay ku kulmayaan dalka Seychelles, iyaga oo ka wada hadlaya sidii loo badbaadin lahaa noocyo ka mid ah kalluunka oo kasii guuraya Badweynta Hindiya. Noocyadaasi ayaa waxaa ka mid ah yellowfin tuna oo tan iyo 2015-kii loo kalluumaysanayay si xad dhaaf ah, taasi oo keentay inuu aad u yaraado, waxaana hadda loo baahan yahay in la yareeyo saddex meelood meel si uu dib ugu soo kabto ilaa sanadka 2030-ka. Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ayaa xaqiijisay inaysan wax shati kalluumaysi ah siin Maraakiibta dalalka Spain iyo Faransa. Labadan dal ayaa cadeymaha la helay ay muujinayaan inay badda Soomaaliya ka kulumaysteen sanadihii 2017-kii, 2018-kii ilaa iyo 2020-kii inta udhexaysay. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo 14 sana waxaa ka shaqaynayay maraakiib ka socday Midowga Yurub oo ay saaran yihiin ciidamo la sheegay inay ka ilaaliyaan burcadbadeeda, kuwaas oo fulinayay howlgallo loogu magacdaray Atalanta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgalkaas soo gebagabaysay bishii Maaj 2022-kii, kadib markii ay diiday in wakhtiga loo kordhiyo, taasi oo aad ugu careysiisay Midowga Yurub. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay xilalkii ugu horreeyey ee xukuumaddiisa cusub. Xilalka uu magacaabay waxaa ka mid ah agaasimaha madaxtooyada ku-xigeenkiisa oo loo kala magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Aamin Sheekh. Shalay ay ahayd markii uu la wareegay xilka, isagoo kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4ta sano ee soo aadan ahaan doona madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo aadan uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Warbaahinta maxalliga ee gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in in ka badan 4000 oo qof oo la xiray, taasoo qayb ka ah olole ballaaran oo ay maamulka kula kacayaan dagaalyahanada maleeshiyadaha halkaasi ka dagaalanta, kuwa dhaleeceeya iyo saxaafadda. Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda gobolkaas, Salegne Tasew, ayaa sheegay in in ka badan 200 oo eedeysanayaal ah lagu eedeeyey dilal iyo falal kale oo sharci darro ah oo ay geysteen koox maleeshiyaad ah oo loo yaqaano Fanno. Ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyaad Fanno ayaa sanadkii hore ku taageeray ciidamada federaalka olole ka dhan ah jabhadda Tigreyga, balse xiriirka u dhexeeya mas-uuliyiinta deegaanka iyo dowladda dhexe ayaa xumaaday. Laba ka mid ah shirkadaha warbaahinta ee Amxaarada ayaa sheegay in sagaal ka mid ah shaqaalahooda la xiray. Xilligan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka Amxaarada ay dadaal ugu jiraan sidii loo diiwaangelin lahaa lahaanshiyaha hubka, wax ay ku sheegeen dadka dhaliila inay tahay iskuday lagu doonayo in hubka laga dhigo Fanna. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanka uu faragelin militari samayn doono si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu kusoo duulo jasiiraddaasi. Hadalka sidan u cad ee uu arrintan ku sheegay ilaa hadda waxa uu soo afjarayaa sanado badan oo madmadow istaraatiijiyadeed oo uu ka imaanayay madaxdii isaga ka horreysay. Isagoo ka hadlayey booqashadii uu ka tagay Jabaan, Master Biden wuxuu sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay siyaasadda ku salaysan Shiine oo hal ah, laakiin waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan, Maraykanka iyo xulufadiisana ma ogolaan doonaan inay taasi dhacdo, isagoo barbar dhigaya duulaanka noocaasa waxaa ka socda Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay aada ugu xun tahay hadalladan oo kale, isagoo ku daray in Taiwan ay tahay qayb aan la aqbali karin oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha.